Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaama asxaabay, magacaygu waa Usaama. Asxaab, sheekada inteena bilaabin, waxaan rabaa inaad muuqaalkan gelisaan 1000 likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekadeeda maanta. Sheekadeeda waxay ku bilaabanaysaa: anigu waxaan la noolahay aabbaha iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Raxmo. Magaceedu ma waafaqsana akhlaaqdeeda, waayo aad bay u qallafsan tahay, waana qof xaasid ah. Iyadoo iyo carruurteeduba si xun ayay iila dhaqmaan aniga. Mararka qaarkoodna waxay xitaa caayaan hooyaday. Habeen habeenada ka mid ah, Raxmo ayaa sidii caadada u ahayd waxay bilowday inay dhibaato abuurto oo ay igu qayliso aniga. Markaas ayaan qaatay jaakadeydii oo guriga ayaan ka baxay. Habeenkaas wuxuu ahaa mid aad u qabow badan, roob xooggan ayaana da'ayay. Aniguna waxaan ku socday waddada anigoo aan garanayn meesha aan u socdo oo aan seexan doono. Waxa kaliya ee aan rabay ayaana ahayd inaan ka fogaado dhibaatooyinka Raxmo. Waxaan arkay qof si xawaare leh u ordaya, balse si fiican umaanan arkin wejigiisa. Waxaana u maleeyay inuu ka cararayo roobka xooggan. Kadibna anigu waxaan istaagay geed hoostii si aan gabaad uga raadsado oo aan roobka uga gabado, balse si lama filaan ah ayaan u arkay muuqaal aad u cabsi cabsi badan oo aniga isoo eegaya, dhinaca kale ee waddadana taagan. Waxaana taagnay haweeney cabsi cabsi leh. Kadibna way ii dhoola caddaysay, laakiin dhoola caddaynteedu ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid cabsigelin ah. Qiyaasteeduna way saxnayd, waxay ahayd haweeneydii ruuxaanta ahayd ee afka jeexnayd. Waxay si toos ah ii eegaysay iyadoo aan dhaqaaqayn. Aniguna cabsi darteed cagahaygu way dhaqaaqi waayeen oo way qalaleen. Waxaan is iraahday, waxaan iska dhigayaa inaanan arkin oo jidkayga ayaan sii wadanayaa. Waxaan bilaabay inaan si taxadar leh oo tartiib ah u socdo, laakiin waxaan maqlay tallaabooyin aan caadi ahayn oo iga dambeeya oo isoo ceyrsanaya aniga. Markii aan gadaal u jeestay, waxaan arkay in haweeneydii ruuxaanta ahayd ee afka jeexnayd ay si buuxda ii daba taagan tahay. Waxaan is iraahday, sidee ayay waddada oo intaas oo dhan uga soo gudubtay xawaare intaa la eg? Isla markiiba waxaan arkay iyadoo igu soo ordaysa aniga. Aniguna waan ka cararay anigoo xawaare buuxa ku ordaya ilaa aan ka daalay. Aniguna markasta waxaan eegayay gadaal anigoo rabin inaan yareeyo xawaarahayga. Markii aan gaaray waddo ay ku yaaliin dukaamo iyo maqaayado ayaan haddana gadaal eegay, balse mar dambe maanan arkin haweeneydii ruuxaanta ahayd. Dadkii meesha joogay awgeed ayaana isdejiyay, waxaana fadhiistay kursi ku yaala maqaayad si aan neefteyda u soo ceshto oo aan daalku iga bo'o. Waxaan rabay inaan dadka u sheego wixii igu dhacay, laakiin waxaan ka baqay inaysan i rumaysan oo ay igu qoslaan. Waxaan dalbaday cabitaan kulul, waxaana bilaabay inaan ka fikiro waxa aan samayn doono. Muddo kadib dadkii oo dhan way baxeen ilaa aan anigu keligay ka haray maqaayadda. Markaas ayaa kabalyeerigii ii yimaaday oo igu yiraahday, "Mudane Usaame, waan xiraynaa meherada ee orod xaafadaadii aad." Waxaan ku iraahday, "Saaxiib, ma ii ogolaan kartaa inaan caawa kula hoydo oo aan kula seexdo qolkaaga?" Wuxuu iigu jawaabay, "Haa, dabcan way la seexan kadhaa. Furahan qaado, anigu wax yar ayaan kaa soo daahaya, aniga ayaana imaanaya xaafadda ee qolka sii furo oo sii seexo." Kabalyeerihii oo la oran jiray Rayaan wuxuu deganaa qol ku dhegan maqaayadda, sababtoo ah wuxuu ka yimid magaalo kale. Wuxuuna ahaa nin fiican maadaama uu hoy siin jiray markasta oo aabbahay guriga iga soo eriyo. Mar kale ayuu i naxariistay, wuxuuna i siiyey furihii qolka. Waxaana u dhaqaaqay qolkiisa, kadibna sariirteedii ayaan isku tuuray. Wax yar kadib waxaan maqlay codka furaha oo albaabka lagu rogayo. Waxaan is iraahday, arrintan waa arrin la yaab leh. Rayaan wuxuu sheegay inuu dib ka soo daahi doono, furihiisana isaga ayaa wata. Haddaba yaa isku dayay inuu albaabka furo? Isla markiiba waan kacay. Markii aan albaabka furayba waxa i sugayay wax lama filaan ah. Waxaana ka eegay daloolka albaabka, waxaana ka arkay haweeneydii ruuxaanta ahayd ee afka jeexnayd oo dhoola caddaynteedii ballaarneyd samaynaysa. Aniguna waxaan isku dayay inaysan naagta ruuxaanta ahayd aysan furin albaabka, balse ugu dambeyn way ku guulaystay inay albaabka furto. Aniguna anigoo argagaxsan ayaan u orday daaqadda, waxaana damcay inaan ka boodo, balse waxaan ku dhacay geed meesha yaallay. Waxaan ku guulaystay inaan bannaanka aado oo aan qolkii naagta ruuxaanta ahayd ku jiray ka cararo. Markaas ayaan qof cagta iga qabtay, indhaha ayaan isku qabtay anigoo qaylinaya. Waxaan maqlay cod leh, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad u qaylinaysaa, Usaama?" Markii aan eegay waxaan arkay inuu yahay Rayaan. Waxaan idhaahday, "Adigu miyaa cagta i qabtay?" Wuxuu yidhaahday, "Haa, waxaan imid oo aan arkay albaabka oo furan, adiguna bannaanka ayaa taagneed adigoo qaylinaya. Waxaan isku dayay inaan gudaha kuu soo jiido, laakiin qayladaadu maadna joojin oo waad sii waday." Waxaan ku yidhi, "Caawi oo aan gudaha galnay." Waxaan galnay gudaha qolka, dabadeedna albaabkii ayaa xirnay. Waxaan ku idhaahday, "Waan ogahay inaadan rumaysan doonin, laakiin haweeneyda ruuxaanteeda afka jeexneyd ayaa halkan joogta." Rayaan wuu qoslay, wuxuuna igu yidhaahday, "Waxaan halkan deganaa sannado badan, weligeena ma arkin wax la yidhaahdo haweeneydii ruuxaanta ahayd afka jeexneyd. Jooji oo orod seexo meesha, sheekooyinka khuraafaadka aad haysid." Waxaan ku idhaahday, "Waxaan kuu sheegayaa inaan been kuu sheegayn.
Waxaan isku dayay inay i qabato, markaas ayaan ka baxsay. Isla markii ayay gadaashiisa ka arkay haweeneydii ruuxaanteeda oo taagan Rayaan gadaashiisa. Anigoo gariiraya ayaan farta ku fiiqay, waxaan idhaahday, "Wataa gadaashaada taagan, gadaal u jeeso, wataa haweeneydii ruuxaanta ahayd." Hadalka xitaa ma aanan dhammayn, Rayaan ayaa degdeg u jeestay, laakiin waxba muusan arkin, waxayna ilbiriqsi gudaheed ku baaba'day. Rayaan ayaa yidhaahday, "Ma waxaad isku dayaysaa inaad i cabsi geliso si aan qolka uga tago oo aan uga guuro?" Waxaan ugu jawaabay, "Maya saaxiib, ma rabo, laakiin anigu been kuu sheegi maayo, ma rabo qolkaaga inaad ka guurid." Wuxuu igu yidhaahday, "Anigu ma rumaysani waxyaalaha aan sheegaysid, haddana aan seexano inakeen." Rayaan wuxuu yidhahay albaabka, wuxuuna bilaabay inuu alaabtiisa hagaajiyo. Aniguna waxaan eegay muraayadda, anigoo wejigayga cabsi darteed uu aad u caddaaday. Markaas ayaan muraayadda ka dhex arkay haweeneydii ruuxaanta ahayd oo daaqadda gadaasheeda taagan. Waxay ii fiirinaysay si aad u daran, dhoola caddeynteedii argagaxa lehed ayayna igu fiirinaysay, indhaheeda waaweyn ayaana igu soo eegtay. Degdeg ayaan u jeestay, laakiin waxba maanan arkin. Rayaan wuxuu ku seexday sariirtiisii isagoo iga xanaaqsan aniga oo sheegaya arrimo been ah. Aniguna waxaan ku fadhiisaday kursi anigoo ka fikiraya wixii aan arkay. Waxaan ku idhaahday Rayaan, "Waan ka xumahay, laakiin waa inaan isla hadda ka tagaa meeshaan." Markaan Rayaan dood badan ma gelin, wuxuuna si degan u yidhaahday, "Sidaad doonto yeel, anigu waan seexanayaa, sababtoo ah beri subax shaqo ayaan leeyahay." Wuxuu iga furay albaabka si aan u baxo, waxaana meel fog ka arkay haweeneydii ruuxaanteeda oo taagan waddada, iyadoo i dhoola caddeynaysa. Si degdeg ah ayaan albaabka u xiray. Waxaan ku iri Rayaan, "Waan ogahay inaadan rumaysan doonin, laakiin waxaan ku dhex arkay waddada naagtii ruuxaanta ahayd oo bannaanka taagan. Dhinaca kale ee waddada ayayna taagneed." Rayaan ayaa kursigiisa ka kacay oo yidhaahday, "Mar kale ayaan xaqiijinayaa hadalkaaga, inkastoo aan u malaynaya inay meesha ka maqan tahay." Rayaan ayaana markuu albaabka furay wuxuu arkay naagtii ruuxaanta ahayd oo albaabka hortiisa taagan. Cabsi darteed ayuu si xoog leh albaabka ugu xiray. Waxaana ku yidhaahday Rayaan, "Anigu kuma sheegin been, waxaan arkay mar hore, beenna kuu sheegi maayo." Waxaan idhi, "Maxaan sameynaa hadda?" Wuxuu igu yidhaahday, "Ma garanayo, laakiin naagta ruuxaanta ahi waa inaan iska difaacnaa." Markaas ayaan si degdeg ah ugu dhaqaaqnay sariirteennii, waxaana bilownay inaan albaabka hor dhigno, daaqadana si adag ayaan u xirnay. Dabadeedna Rayaan wuxuu u cararay kombiyuutarkiisii, wuxuuna shiday, wuxuuna yidhaahday, "Waan ka xumahay inaan marka hore ku rumaysan waayey." Waxaan ugu jawaabay, "Waxba ma aha, muhiimna ma aha hadda, waa inaan naagta ruuxaanta iska difaacno." Waxaan habeenkaas soo jeednay annagoo maqlayna iyadoo albaabka iyo daaqadaha nagu garaacaysa. Subaxdii markii la gaaray ayaan guriga ku noqday. Eedaday waxay weydiisay meesha aad ku maqnayd, halkee ayaad ku maqnayd habeenkii oo dhan oo aad joogtay? Waxaan is iraahday qaylada eedada ayaa ka sahlan wixii aan habeenkii hore la kulmay. Eedadayna waxay uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan, aad ayayna ula yaabtay, laakiin anigu si toos ah ayaan qolkaygii u galay. Markii aan qolkayga galay ayaa si weyn u naxay, waxaana nafteyda u ballanqaaday inaan mar dambe habeenkii bannaanka u bixi doonin wax kasta oo dhaca, isla markaana aan meel kale u hoyan doonin aan ka ahayn qolkayga. Sheekadeediina asxaabi intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan iga rabaa muuqaalkan inaad gaarsiisaan 200 oo likes ama 500 oo likes. Haddii aad gaarsiin weydaan, mar dambe video ma soo duubayo. Aad ayaan mahadsantihiin. Waxaana commentiga kusoo qoraysaan magaalada aad naga daawanaysid iyo magacaaga oo saddexan iyo da'da aad jirtid. Maxaad dhigataa? Ma iskool baa dhigataa mise jaamacad baa dhigataa? Intaa mid labaad ku kulmi doono sheekadan sheekada xigta, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.